Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena beeraha dhulbeereedka degmada Togwajaale oo barnaamijka beeruhu uu booqday. Degmada Togwajaale waa dhulbeereed caana, xukuumadduna ay ka hirgelisay mashruuc aad u ballaadhan oo ay ka beertay dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qamadi, hadhuudh, gelley iyo digir. Haddaba beeraha gaarka loo leeyay beer ka mid a ayaannu booqanay, islamarkaasina waxa aanu waraysiyo la yeelannay qaar ka mid a howlwadeennada beertaasi. Intaa aynaan howlwadeennada iyo warbixintooda u gudagelin, degmada Togwajaale waxay ka siman tahay dhinaca beeridda dalagyada kala duwan, balse waxaa iminka waayadan dambe ku cusub beeridda dalagga basasha. Markii aan weydiiyey beeraleyda, waxay ii sheegeen in dalagga basashu uu uga wax soo saar badan yahay dalagyada kale oo dhan, islamarkaasina waxa ii sheegeen inaan marnaba laga tegaynin dalagyada asalka ee asaasiga ee ay ka mid yihiin hadhuudhka, gelleyda, qamadida iyo digiraha. Waayadii hore dadkeennu waxay wax u beeran jireen oo keliya dhinaca calafka xoolaha, balse iminka dadki waxay fahmeen ahmiyadda ay beeruhu leeyihiin iyo sida ay dalagyadii qiimo u yeesheen, dadkuna ay u barteen cuntooyinkii waddaniga ahaa. Dadka reer Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay soo fahmayaan beeraha iyo qiimahooda. Qof kasta oo dhul haystaa wuxuu ku hameeyaa inuu inta uu awoodo uu beero, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sannadkii hore gacan ka siisay dadka beeralayda beerahooda oo ay saacadoo lacag la'aana ay u qoday. Haddaba sannadkan oo ay roobabku aad u fiicnaayeen ayaa guud ahaanba beeralayda Somaliland waxa ay beereen dhul aad u tiro badan. Dalagyadii ay beereenna guud ahaanba waayna jexeen. Haddaba haddii aan ku soo noqdo dhulbeereedka degmada Togwajaale ayaa waxaan u kurgalay bal hadda dalagyada ay sida mugga leh ay u beerayaan iyo wax soo saarkooda. Dalagyada ay dadkaasi beeraan waxaa ka mid a guud ahaan khudradaha kala duwan oo waayadii hore ay dadku moodayeen oo keliya inay ku baxaan biyaha hoose ee dhulka, balse dadka beeraladii waayadan dambe waxay wax ku beeraan biyaha roobka, oo liinta ugu faraha badan ee ka soo baxda deegaanada dhulbeereedka waxay ku baxdaa biyaha roobka, wayna ka taya wanaagsan tahay ta lagu beero biyaha dhulka hoostiisa laga soo saaro. Haddaba waxa aan booqday beer ka mid a beeraha waaweyn ee degmada Togwajaale oo uu leeyahay Maxamed Sabriye. Waxaan ugu tegey howlwadeennadii beertaasi. Waxaan weydiiyey baldarigyada kala duwan ee ay beeraan iyo sida uu beertaa wax soo saarkooda uu yahay. Mid ka mid ah howlwadeennada beertaasi ayaa waxaan weydiiyey dalagyada kala duwan ee ay beeraan, waxaana uu ku jawaabay.
Mukhtaar Cabdilaahi Cumar yaa margol.
Mukhtaar, bal waxaad ka warantaa waxyaabaha kala duwan ee aad beertaan.
Waxyaalahan beerna waxaa ka mid a, sidaa aad baa arkaysa horena usoo sheegtay, basasha cas, tacad, tamaandhada, kaaroodka, babayga, ilaa geedweynta aad sheegtay, liinta ka mid a, ilaa muuska, dhammaan waxyaalahaasaan beernaa. Marka inta badan roobka ayuu ku baxaa. Balle weyn baa halkaa jira. Marka markuu roobku yaraado waxoogaa aan kasoo waraabino. Wax soo saarkuna aad buu fiican, inamada shaqaalna aad buu fiican yihiin. Marka marmarka qaarkood buu nala kulmaa waxyaa cayayaan oo kale, taasina xagga dowladda waxbaa naga caawisaa. Way nala socotaa dowladda lafteedu inaan meesha waxyaalihii dhibaatay ka jira way naga caawiyaan. Marka aad iyo aad buu fiican yahay.
Adigoo aad u mahadsanba, waxa aad uga warantaa dalagyadan aad beertaan kuwa ugu dakhliga badan ee kaba dhaqaalaha dadka beeraleyda.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid a sida basasha cas oo kale iyo tacad iyo xagga dakhliga ugu fiican aad iyo wax soo saarkooga, iyo kaaroodka iyo baytaraafka, kuwaasa ugu fiican wax soo saarkooga. Ilaa waxaa ku jira baalkii barbarooniga isaguna wax soo saarka aad u fiican, aad buu fiican tahay wax soo saarkoogu. Inkastana kala dhicin, haddana galleyda iyo haruurkuna kama maqna, iyaguna kuwaas la socdaan sanad kasta.
Bal hadda sanadkan imise goor baa wax beerteen roobabkii kala dambeeyey?
Iminka waa markii saddexaad tan iminkaan beeraynaa, laba jeer horaan ayaan jarnay.
Bal ka warran suuqeeda iyo sida loo iibsado ee ay uga faa'iidaysataan dalagaasi basasha.
Suuqa marmar waxaa jirta tan Itoobiya ku soo go'do oo suuqa ka yar fadhiisto, ise marmarka qaarkood waxaa jirta marmar si fiican loo iibsado, si fiican dee wax soo saarkoogu aad iyo aad macnaha annaga noo anfacdo iyo dee ciddii beerta lahaydba.
Aad baad mahadsan tahay. Weli waxaanu joognaa deegaanka Togwajaale, qayb ka mid ah beerta Maxamed Sabriye ee magaalada Togwajaale ayaanu joognaa. Beertan waxaa kale oo ka baxa galleyda, hadhuudhka, sarreenka iyo tuxumka. Mid ka mid ah howlwadanada beertaasi ayaan la kulmay. Adiga magacaa?
Xasan Cabdilaahi.
Xasan, waxaad ii sheegtaa inta xilli ee aad wax beerteen sanadkan shinnidan hadhuudhka, qamadida iyo galleyda.
Waxa weeye waxaan beeray hadhuudhkii, arabakidii, heeddii, digir, intaasoo noocba waan beeray. Iminka ugu dambayn qabadinkii baanu beero, waxaan ka goynay arabakidii. Arabakidina waa talkaa ku tuulay, hadhuudhkiina waa kaasoo si fiican buu u socdaayo, iminka beri dhow waa la goyn doonaa. Horta hadhuudhku waa kii koobaad.
Galleyda imse goor baa goysayna hore?
Markii labaad ayaan iminka beeray, oo beertaas eega halkaa dhankaa naga xigta ayaanu beeray.
Bal waxaad ka warantaa sanadka sida ay roobabku uga da'een deegaanka Togwajaale ee dhulbeereedka.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Sidii maogtahay sanadkii aan soo dhaafnay iyo sanadkan iskuma dhowaa. Sanadkani kolkii hore waxaa la lahaa waa abaar, Ilaahay si abaartii uu naga bixiyo, sanadka roobkuba nagama qaadin. Kolkaa wakhti eega hadhuur qabadin qodo maahayn, qabadinkuu dhaafay qodaalkiisii. Waxaase waxaa nagu kalifay nimcada badan ee shubaysa. Sida aawadeed iyaanu u beerray eega ugu dambayn.
Waxaa kaloon ku weydiinayaa dalagyada kale aad ii sheegtay ee digiraha iyo ka mid yihiin iyo misirka, bal ka waran, ma tijaabadii u horraysay ahayd ee beertaan mise horaa u beerteen?
Horaanu u beerray, waanu tijaabinay markii horraysay, iminkana caadi baan u beerray. Eega waxaa noo harsan basashii oonu sii siyaadino iyo sinsintii oo shinnida noo taallo, halkaan qodi doonno, biyuhu nagu badayn waayey meelaan ka qodnaba.
Inteen leeg baa ka soo baxay, imise kiish na odhan karaa marka la eego dalagga galleyda, inteen leeg baa ka soo go'ay horraantii sanadkan?
Waxa manaafacaadka ugu badan ee soo baxa ee lasoo goosto waxaa ugu badan garowga. Garowga ugu yaraan kolka uu bay shimbir iyo hareeraha ka marmaraan waxaa laga helayaa ilaa 300 oo kiish kolka uunan si fiican uuna u bixin. Sanad kaste sidaan ku arkayo aad buu u wanaagsan yahay.
Geesta kale, madaxa howlwadannada beertaasi ayaa isaguna waxa uu iga warramay dalagyada kala duwan ee ay beeraan iyo kuwa ku cusub ee ay soo kordhiyeen, waxaana uu yidhi: Qamadidan aad beerteen goorma aad tumaysaan oo kala saaraysaan galka iyo firida?
Waa muddo dhow, marka lasoo jara garowga ayaa isagana la raacinayaa.
Suuq ma u haysaan oo ma laydinka iibsadaa markaaba markaad diyaarisaan ee kala saartaan?
Haa, waa loo hayaa suuq iyo dee wax reeruhu ay ku manaafacadsadaanba, labadaba waa loo kala saari doonaa insha Allah.
Digirta intee jawaan baa sanadkaa beerteena ka soo go'ay beerta?
Digirta waxaa ka soo go'aya kolka ay ugu yar tahay ilaa dhowr iyo 20 kiish ayaa ka soo go'aya. Misirkana sidaas oo kale ayuu noqonayaa, isaguna saasuu lamid yahay.
Xasanoo, digirtu waxay ka mid tahay dalagyada ugu qaalisan ee dadkuna aad u jecel yihiin, waxaana la yidhaahdaa waa laxmul fuqaraa, oo dadka aan hilibka iibsan karayn ayay u buuxisaa halkii hilibka digirta iyo misirka iyo dalagyada noocaas oo kale ah. Haddaba maxaa u badan weydeen kuwa qiimahooduna aad ayuu sarreeya oo dakhli badan ayaa ka soo baxay?
Wallaahi waan ku qalqaali jiraa. Iminka cusayb baybay nagu ahaydoo intii hore dadku garowga unbuu inta badan uu eryi jiray. Kolkaa inaan ka wada bedelno waxaa ayaan doonaynaa xisaabahaas oo dhan, ilaa waxaan doonaynaa gudambe haddii Alla ka dhigo ilaa shumburo inaan beerro.
Aad baad umahadsantahay, Xasan. Iminka waxaanu joognaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa qamadi aad u fara badan oo ka baxday beerta Maxamed Sabriye. Sida aynu la soconno, dalkii warshado daqiiqda ah ayaa iminka soo badanaya. Dadka beeraleydaana waxaa looga baahan yahay in ay diyaariyaan dalag laga iibsado oo qamadida iyo hadhuurkaha. Xasan oo mar kale ka warramaya dalagga qamadida iyo qiyaasta ay soo saareen ama cadadka ay soo saareen ayaa mar kale waxa uu yidhi:
Horta kaan gacanta ku hayaa waa qabadinkii aanu beeraneed waddaniga ahay innagu aan lahayn. Markii koowaad dalka Itoobiya ayaanu tegey, waxaan soo qaaday dhowr galaan oo qabadina, heeddii leh, qabadinkii leh, misirkii leh, digirtii leh. Kolkaa waxaannu ka wadanay dalkeennu inuu dhalo midhahaa iyo inuunan dhalin iyaynu ka wadanay. Kolkaannu ku eegnayna waxaaban aragnay dalkii Itoobiya laga beerayay inuu dalkeennu ka dheereeyo. Kolkaa waa nimco Ilaahay, Ilaahayna waan ku mahadinaynaa. Kaa aan gacanta ku hayaay waa kii dalkeenna ka baxay. Waxaynu waxu doonanaana dadkeennu wuxuu u badan yahay dibadaha, waxyaalo kale oo shisheeyaha ayaan waxu doonanaa, dalkeennana wax kalama soo baxno. Kow waxa u ah Togwajaale ma taqaan moogtahay waxaan qabadinkan geed gaaban oo dhan. Iminkase nin waliba uu isku dayo mashruucaa idil eega, dhowr iyo 60 higtar iyaa ka beeran. Madaxweynehenu uu soo maray Muuse Bixi halkaas aad iyo aad buu ugu farxay wax soo saarka dalkeenna uu soo saaray. Sida aawadeed Ilaahay baa mahad leh. Sida aawadeed waxaan isleeyahay inaynu ka kaaftoonno hadduu Alla ka dhigo oon dalkeenna wax kala soo baxno iyaan ku qalqaali jirnaa. Iminkana waa aas-aaskii horreeye, waa kow bilowgii horreeye wey yaan ku leeyahay.
Xasanowe, mashiinkii kala saarayay qamadida iyo galka ma haysaan mise qaabkii hore ee waayadii loo tumi jiray sida hadhuurka oo kale ayaa u tuntaan?
Kanayga aad arkaysaan gacanta ku hayo, inamadaa aad soo martay ee halkaa basasha ka shaqaynaya iyaa gacanta ku gooyey. Iminkase waa alxamdulilaahi, waa tan eeg ay garab taagan ee halkan taagan, tii qabadinka goyn lahayd, kala shaandhayn lahayd, isagoo miid oon waxba la socon halkaa kuugu shubi lahayd, waa taa iminkay garab taaganoo taasi waa mahad Allah. Waxyaalahaasoo dhan maxaa keenaya? Kolka dalkaaga wax walbaad ku daydid, dee wixii qabanayey ee goynayey ee hagaajinayey ee kala haadinayey yaad helaysa adiguna. Sida aawadeed eegoo halkaa noo taaganoo mar dhow waxaan doonaynaa inaan ku qabanno dee mashruucaas in lagu jaro yaa loo keenay.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto.
Farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Beertan oo ku taalla duleedka degmada Togwajaale ayaa waxay tahay beer ay ka baxaan khudradaha kala duwan iyo dalagyada galleyda, hadhuudhka iyo qamadida. Sannadkanna waxaa lagu amray guud ahaanba dadka beeralayda inay beeraan dalagga qamadida si ay uga faa'iidaystaan warshadda daqiiqda ee magaalada Berbera laga daafuray, taasi oo iyadu doonaysa inay beeralayda maalgeliso, islamarkaasina ay ka iibsato dalagga qamadida ee ay soo saaraan. Toddobaadkan iyo dhegaystayaal, barnaamijkeennii beerahana oo aanu ku soo qaadannay degmada Togwajaale intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo dhinaca habaynta iyo farsamada barnaamijka Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.